بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahi subxaanahu watacaala waa mahadda iska leh. Waxaan aniga oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama halkan kasoo jeedinayaa bayaan amase maad aragtay qayladhaan ku saabsan maad aragtay xaaladda degmada iyo gobolka. Xaaladda guud ee gobolku waa xaalad wanaagsan, laakiin waxay uga baahan tahay dowladda Somaliland kor u qaadis xagga shaqaaleynta dhalinyarada ah. Muddo laga joogo iminka dhowr bilood ayaa waxgaradka iyo dadka maad aragtay arrinkeenka ah ee gobolku waxay isku waafaqeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay weydiistaan saami qaybsi ah qaabka ay Somaliland u dhisan tahay. Balse ti waxay noqotay ninkii rimay bay noqotay, nin rimay dhali maayade. Waxay noqotay waxaan maad aragtay weli waxba kasoo socon. Waxaan ugu baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland maamulkeeda ugu sarreeya inay arrinka usoo dheganuglaadaan. Waxaa ku habsaday gobolka Awdal shaqa la'aan baahsan. Waxaa ku habsaday gobolka Awdal maamul aad iyo aad maad aragtay aan hawlihiisa u hawlkarahayn. Waxaa ka shaqeeya hay-adaha ka shaqeeya dhammaantood oo waa hay-ado maad aragtay aad ku tilmaami karto kuwa aan u haysan shaqada qaabkii loogu talagalay, amase u qabanaya shaqada si dadban, amase u qabanaya shaqada si xaglini ku jirto. Marka waxaan doonaynaa oonu ka doonaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha shaqada oo dhan inay qaataan arday mugle, maad aragtay dhalinyaro mugle oo shaqo tegta. Haddii la waayo shaqo teg, dadku waxay u shaqo tegi doonaan meelo kale. Shaqa abuurku maanta uu badan yahay. Marka waxaan soo jeedinayaa intaa aafaadka soo socda ayna soo gaadhin si aan uga wada hortegno. May jirin tani shalayba aan maanta maad aragtay lagu wareersan yahay. Waxay ka timiday waa fuulkaanooyinka qarxaya oo maad aragtay inaga haysta maad aragtay shaqa la'aanta dhalinyarada ku habsatay iyo dadka u dhashay gobolka Awdal. Waxaa kale oo iyaduna wax laga naxa ah sheegashada ay sheeganayaan maad aragtay gobolka Maroodijeex uu ku faafay gobolka Awdal. Gobolkii Awdal baa wuxuu iska noqday gobol iska bahala gabaleenoo cid walba ku faafi karayso, meel aan dadba lahayn baad moodaa oo cid walba sheegan karayso. Haa, waxaan ka baqaynaa Etoobiya inayna sheegato, waxaan ka baqaynaa Jabuuti inayna sheegato, waxaan ka baqaynaa Yemen inay badda noo soo dhaafto. Taasi waxay keenaysaa marka inaan anagu haddeed ka tashanno gobolkan ilaalintiisa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda intayna taasi dhicin inay gobolka xuduudiisa ilaaliso. Gobolku wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Saaxil, gobolku wuxuu xuduud la leeyahay xaggana gobolka Maroodijeex. Marka waxa weyan haddii aan iminka anigu idhahdo ka warna Abaarso waxay oo samaynaysaa degmada Boorama, macquul ma, macquul ma. Sidaasayna suuragal marnaba u noqonayn weedhaha ka soo baxaya maad aragtay wasaaradaha qaarkood iyo maad aragtay diiwaangelinta wixii laga sheekeynayay ee deegaanka Lugayo hoos imanayay, saasayna marnaba suuragal u noqonayn. Haddaan idhaahdo Abaarso Booramay hoos imanaysaa oo degmada Booramay ka mid tahay, dee suuragal ma. Gobolka Awdal bay ka mid tahay, suuragal ma. Walo anigu aan aaminsanahay dee inay Arabsiyo dooxa soke aw dooxa ka tirsan yahay maad aragtay deegaanka dadka gobollada galbeedka, haddana suuragal ma noqonaysa inaan Abaarso sheegto. Marka waxaan leeyahay war xuduudahana ha la ilaaliyo, ma iyada oo tii horeba aan la daalaadhacaynay haddii tu kalena loogu sii daro, dee taasi waxay noqonaysaa dhibaato. Mas-uuliyaddan dadka u haynana waxay noqonaynaa dad la baqaya inayna sheegi karin waxba. Marka waxaan leeyahay gobolka Awdal xuduudiisa aad ha loo ilaaliyo, gobolka Awdal xuduudiisa aad ha loo ilaaliyo, xuquuqda ay gobollada kale leeyihiinna ha yeesho. Mid kale iyada isweydiin leh oo inta badan isweydiiyaa, gobolka Awdal jiritaanka Somaliland muu ku guulaystay oo ku aflaaxay mise uu ku sakhiiray oo uu ku habsaamay? Anigu waxaan odhan karaa uu ku habsaamay. Waxaa laga gooyey Saylac baa laga gooyey oo maad aragtay ahayd maad aragtay meeshii kala haatay ee dhaqaaluhu kasoo gelayay. Waxaa iminka laga goynayaa oo saansaantu u eg tahay maad aragtay Lughayo inaa sheegasho beena lagu qaato. Waxaa dhici karaysa in xaggan iyo Dili iyo maad aragtay Garbahaarey iyo dhinaca la gooyo. Waxay dood badani ka taagnayd doraato duleedka Dilaad bay ahayd. Waxa weeyaan markaasi gobolka 24-ka sano hoos buu u koraa baan u malaynayaae. Waxaan u sheegayaa maamulka ugu sarreeya, marba ka joogu Ilaahay weydiin doonaaye, kii hore wuxuu xumeeyey isagu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiin doonaa uu gobolka ka khiyaameeyey. Kan jooga laakiin kama yeelano, ku ka dambeeyana ka yeeli mayno, haddaan anigu tegana layga yeeli maayo. Marka waxa weeyaan gobolka Awdal waxaan doonaynaa inuu ku hana qaado, waa sida gobolka Togdheer iyo gobolka maad aragtay Hargeysi iyo ay gobolladaasi uga dan heleen jiritaanka Somaliland, inaan uga dan helnaan doonaynaa si aan uga wada tegno aafaadka inagu soo fool leh, aan uga hortegno oona aafaadkaasi dhinac uga wada joogsanno.
Waa inaa shaqaalayn deg deg ah dad mugle loo qaato oon cidna loo soo marin. Shan qof haddii la qaadanayo, hebel baa la soo mariyaa lagu leeyahay, hebelkii Hargeysa buu ku qaybinayaaba. War dad dadka yaqaana oo dadka u tura oo dadka damiirkoogu shaqaynayaan waa in dadka wax loogu soo dhiibo. Dad waxay soo qaadeen dadka soo gaadhsiin wax loogu soo dhiibo. Xaaladda degmada hoosaaligisiin bay ku jirtaa baan odhan karaa. Waa 3 sano waxaan joognaa, waxaan u dhaaranay ummadda inay wax loo qabto, waxaan u dhaaranay inaa dalka iyo diinta iyo dadka wax loo qabto, waxaan u dhaaranay inaan amniga iyo horumarinta ilaalino. Haddii taana laga waayo, annagaa ku ceebaysan. Haddii taana laga helo, inaa hoosaaligisaynta laga daayo ayaa aad iyo aad degmadu u mudanta. Degmadu waa indhihii gobolka, waa muraayadii gobolka Awdal. Waxaan leenahay haddii lug hayi taahdo oy Boorama sakaraadkan ku jirto oo baki aad ogeydeen inaa madaragtay laba reer isdul fadhiisteen, dee maasha wax markaa waa dee wax madaragtay lasii ushaaba iska yaraanaysa. Marka waxaan ugu baaqayaa in madaragtay xukuumadda inay shaqaalayn deg degana gobolka u fidiso, madaragtay arrinkiisana hoos ugu dhaadhacdo. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.